Anigu maalintaa goobjoog baan ahaa, maalintii lagaga dhawaaqayey hablihii ka mishxarada ee ka soo qayb galay dhallinyarada baan ku jiray.
Dee intii kalena sacabkaynu u tumaynaayo, waa soo dhowow calanka yagiyow.
Dad badanoo nagu daba daalan waxaan leeyahay waad daalaysaan maahana, waad xiiqaysaan maahana, Somaliland gaari karmaysaan.
Dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan Somaliland ayaa diyaargarow ballaaran ugu jira u diyaargarowga dabaaldegga xuska 18-ka Mey oo maalmo kooban ay ka hadsan tahay. Halkan oo ah gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland waxaa maanta ka dhacay dabaaldeg ballaaran oo ay dhigayaan shacabka Somaliland, kaasoo ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Mey. Haddaba qaar kale ka mida dadweynihii kala duwanaa ka qayb qaadanaya dabaaldegga xuska 18-ka Mey lagu diyaargaroobay ee ka dhacay maanta magaalada Burco ayaa telefishinka Saab wax ka weydiiyey dareenkooda iyo siday shucuurtoodu tahay.
18-ka May hordhici weeyaan baynu ku jirnaa maanta, 12 tahay. Marka waxa weeyaan si qurux badan magaalada way u soo baxday, si wacanna waa loo xusay, si wacanna waxa weeyaan waa loogu jiraa, fanaaniintiina wayna soo gaadhay, maasha Allah.
Maxay idinka dhigan tahay idinka maanta reer?
Wallaahi annaga waxay nooga dhigantahay dee maalintii Somaliland ba uga dhignayduun. Dee gurigan lagu qabanayana waa gurigii madaxweynaha lagaga dhawaaqay 91. Anigu maalintaa goobjoog baan ahaa, maalintii lagaga dhawaaqayey hablihii ka mishxarada ee ka soo qayb galay dhallinyarada baan ku jiray. Maalintaa maantana goobjoog baan ahay. Marka alxamdulilah inaynu nabad qabno, inaynu caafimaad qabno, inaynu xuskii 35aad xusayno, inaynu nabadgelyo ku xusayno.
Run ahaantii shaqadan anigu ilaa shalay bilaabay, rinjigaasaan la marinaya anigu inamada calanka qurxinaya, siiroogii Burcana saaka anaa kala xidhay. Marka waxaan leeyahay ama hooyo ha ahaato ama ina yar ha ahaato ama ina yar ha ahaato ama Burco, waxaan leeyahay horta marka u horraysa shiidka inaga daaya. Marka u horraysa daynu dadka la tartanno, waxaynu Hargeysaynu reebaynaa, caalam oo dhan baynu reebaynaa, dadka waynu reebaynaa. Shucuurtayduna aad ayay u kacsantay maalinkaa maanta ah. Waa maalmihii hadalladu iska kay gelgeli jireen. Waxa weeyaan aydhiintani aydhiimadii hore way ka duwantay, waayo ictiraaf baynu helay, soo maha? Waayo markaa waa laban laab. Dee intii kalena sacabkaynu u tumaynaayo, waa soo dhowow calanka yagiyow.
Dareenkayga lama cabiri karo. Waka waa saan maanta duurka gurigayga uga soo baxay halka ku taagan. Waka.
Maxaa ku kalifeen soo istaagto?
Dadiigay qaaday iyo xamaasadda. Waa sida.
Maanta maxaad xusaysaa?
Aydii maygi.
Ayaad diyaargaroobaysaa?
Haa, diyaargarowga Burco.
Sababto ay tahay hadda 18 May baan leenahay reer Somaliland meel walba ay joogaan, dalkii dibadda, meel allaale meesha ku sugan yihiin.
Way Burcad ku sugan tahay, dabaaldegaysa maanta.
Haa.
Maxay kaaga dhigan tahay adiga?
Wallaahi shucuurtayda inaan la soo koobi karin. Ciid ka fiican ima garanayo. Waa ciiddii Somaliland. Hadda 18 May baan leeyahay dhammaan Somaliland meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay hala dabaaldego. Farintaan leeyahay waxa weeyaan, waxaan leeyahay aqoonsigii waan helnay. Dad badanoo nagu daba daalan waxaan leeyahay waad daalaysaan maahana, waad xiiqaysaan maahana, Somaliland gaari karmaysaan. Gawdhaa marka waad daalaysaan, iska nasta.
Lama soo cabiri karo maadaamaan jooga maanta ciiddii farxaddii, maxaan dhahay, Somaliland. Halkanna waxaan ka salaamay maadaamaan joogo madaxtooyadii, meeshii abtiyey ka suray calanka markii dalka lagu soo noqo. Waayo aniga farxad weyn bay ii tahay, shucuurtayda lama soo koobi karo.
Wallaahi dee farxad noo gaarano annagana qusayso weeye dalkeena iyo calankeena.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.